Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo sheegay in 15 askari ay ka dileen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen oo xalayto lix jiha ka weeraray magaalada Baydhabo iyo hub iyo saanad militari oo ay ka qabsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisele ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xalay weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay magaalada ka weerareen lix jiho, iyadoo ugu dambeyntiina saddex jiho ay ku guuleysteen. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa in xerada Barwaaqo oo ka mid ah xeryaha militariga Soomaaliya ee duleedka magaalada Baydhabo oo ugu waaweyn xeryaha ay ciidamadu weerar xoogan oo laba jiha ay ku qaadeen, hase ahaatee ay u suura gashay inay gudaha u galaan xerada, iyadoo halkaasi ku gubay gaadiid kala duwan oo dhinaca dagaalka ah, sidoo kalena gaadiid iyo hub iyo saanadba ka qaatay. Afarta jihe ee kale ayaa waxaa la sheegayaa in culays ballaaran uu kaga imaaday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase ahaatee xoogooda ay isugu geeyeen, khaasatan ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xerada Barwaaqo, halkaasi oo ay ku dileen ciidamo iyo weliba saraakiil dhinaca ciidamada ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay xabaddu socotay saacado badan oo dagaalku uu soconayay, taas oo ay isku dayeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay kula wareegaan xerada si xoog ah. Waxaa la sheegayaa in ciidamada ku sugnaa xerada Barwaaqo ee ciidamada Gorgor ay halkaasi ay gurmed usoo sameeyeen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xeriya kule gudaha magaalada Baydhabo, markii xabaddu ay ku cuslaatay dagaalkuna uu qaatay waqti dheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisa ayaa abaabul xoogan waxa ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, ay sidii markale magaalada Baydhabo ay gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay usoo geli lahayd. Xaafadaha magaalada ee dhinaca waqooyiga ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan dadka deegaanka ay ka qaxeen oo ay isaga barakaceen. Hase ahaatee sidii xalayto ciidamada booliiska gaarka ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan sidii ay howlgalka u fuliyeen iyo qaabkii ay ku weerareen magaalada Baydhabo, waxaanu idinka diyaarinay warbixin gaar ah oo arrimahaasi si gaara u dul istaagaysa. Daawasho wacan. Ciidamada booliiska ee gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa habeennimadii xalay waxa ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo si weyn looga dareemay duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii ay weerar ku qaadeen xero lagu magacaabo Barwaaqo oo fariisin u ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan ciidanka Gorgor ee ay tababaraan Turkiga. Howlgalkan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Koonfur Galbeed ay ka fuliyaan gobolka Baay. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu bilowday xilli waaberigii ku dhoweyd, markii ciidamada booliiska ay si qarsoodi ah ugu dhaqaaqeen deegaanka Barwaaqo, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in 15 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ay ku dileen howlgalkaasi, iyaga oo sheegay in sidoo kale ay gubeen gaadiid kala duwan, xeradana ay qayb ka mid ah qabsadeen. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xeryo kala duwan ku sugnaa ayaa markiiba ku dhaqaaqay ciidanka Koonfur Galbeed, iyadoo si deg dega markiiba meesha looga saaray. Balse ugu dambeyn ciidamada booliiska ee gaarka ah ay u suuro gashay in ay jebiyaan difaacyo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka ayaa sheegaya in rasaasta iyo hubka culus si weyn looga maqlayay duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha u dhow goobaha lagu dagaalamay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin dagaalkii ka dhacay. Saraakiisha dhinaca Koonfur Galbeed ayaa sheegaysa inuu qayb uu ka ahaa qorshahani qorshe ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamada kasoo duulay ayay dhaheen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dhinaca amniga ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada howlgalka ay fuliyeen, iyagoo ku tilmaamay mid muujinaysa geesinimo iyo weliba feejignaan sare, waxayna xuseen in ciidamada Koonfur Galbeed ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xoogan oo dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ahayd mid kacsan.
Iyada oo marba marka ka dambeysa ay jiraan isku dhacyo horleh oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka. Warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay howlgal dhinaca amniga ugu qaadi lahaayeen fadhiisimaha iyo meelaha ay kasoo duulayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadiisa isaga ka amar qaata ay hadda ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, islamarkaana ay wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka shacabka iyo xasilinta deegaanada ay ka socdaan dagaalada. Laftagareen ayaa hadalkan jeediyey xilli ay weli taagan tahay xiisada colaadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku agdhow, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay heegan buuxa ugu jiraan, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Wuxuuna tilmaamay in xaaladda magaalada ay si tartiib tartiib ah ay ugu soo laabanaysa gacantooda, inkastoo ay weli la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba howlgallo kala duwan oo ay wadaan labada dhinac. Sidoo kale Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha soo socda ciidamada Koonfur Galbeed ay si ballaaran howlgallo ay uga sii wadi doonaan deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed oo aysan ku ekaan doonin oo keliya magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ammaan u jeediyey ciidamadii xalayta fuliyey howlgalkii gaarka ahaa ee lagu qaaday fariismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Falanqeeyaasha dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in Laftagareen uu mar kale gacanta uu ku dhigi karo Koonfur Galbeed haddii uu sii xoojiyo awoodiisa dhinaca militariga iyo weliba diyaargarowga howlgallo ballaaran oo qaybaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ay weli ku sugan yihiin ciidamo fara badan, iyadoo oo wadooyinka qaar la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gaadiid dagaal, iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Baydhabo oo hadda tilmaamaysa in ay noqotay magaalo colaadeed oo aan amni ahayn. Inta badan jidadka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhodhow ayaa waxaa xirtay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la sheegayo in hadda ay adag tahayba in gudaha magaalada soo geli karaa ay dhib tahay.